Horta qofka markuu hadlo, waxa weliba waxaa loo baahan yahay facts inuu daba dhigo. Qofka uu ku tuhmayo oo hadda lacag la soo siiyey iyo dowladda way soo
Soo siisay dadka inuu sheego waa fiicnaan lahayd. Ama hebel ama yiraahdo, ama mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama murashax ha noqdo, ciduu leeyahay.
Ma hade Professor, ma waxaad dhalisantahay doorashada Soomaaliya markii murashaxiinta lacag ku baxdo, dhaqaale xoog lagu bixiyo?
May. Maya, horta dhegeyso, adduunyadu lacag ninka ha raadsado, meeshuu doon ha u raadsado, ama shirkadaha u raadsado, ama meeshuu doon ha u raadsado. Asaga taasi wuxuu u raadsanayo iyo siduu u raadsadaba, annaga xildhibaan hadda $10,000 ayaa murashax ugu yaalla yidhi, ama ha soo amaahsado, ama reerkiisa ha u soo qaaraamaano, ama Hormuud ha ka bixiyo, ama Dahabshiil ha ka bixiyo, siduu asaga ku imaan kara ee ambakid man knows how to sleep, nin tuur leh su u seexdo asaa yaqaan, ma gartaya? Annaga gabadha maharkeeda maka hadli karna, mogtahay? Hadday rabtan ha cafis, hadday rabtan ha siiso. Ninka waxay doonto, ninka uu dooranayo asigay jirta, ama xoolaha ka qaato ama ha ku doorto damiir. Taasi adiga ma xakamayn kartid. Haddii xoolo wax lagu noqonayane, Farmaajoa wax ku noqon lahaa markii la dooranayo. Ninka ugu xoolo yar inuu ahaa baan aaminsanahay ya. Dadka uu ka qaaday iyo dadka asaga uu codeeyeyne markuu madaxweyne uu noqonayay, aniga isma lahayn, ma artay? Haddii xoolaba marka ninka uu aamini karo waxbaad ku heli kartaa. Ma doonayo inaan meelaha qaarkood ee aan munaasabka ahayn ya inaan idhaahdo, maartay, hebel baa ka xoolo badnaa ama hebel baa wax dhiibid badnaa iyo sidiyaabaha ee hadda dadka qaar ee waxyaabo badan ee ayaga ay ku dhiiradaan oo carabkooda u fududahay. Way fahamsan. Horta ninka wax dooranaya asiga damiirkiisa waay. Xoolaan haystaan layskuma doorto. Anaa inta kuu sheegaya, Salaad Cali Jeela yiri ka qaata, anigana i doorta ya, ma garta ya? Taa horta ninka ku fakaraya lacag baad leedahay, aniga waxaan u sheegayaa intaan waayo arag aan soo ahaa. Imbagati baan laga soo bilaabo, Cabdilaahi Cadow iyo waxaa la doortay ya Cabdilaahi Yuusuf aa isku soo haray. Cadow baa lacag marka loo faray kan askari corneel buu ahaa, ma gartay ya? Ee intaasoo xabsi ku jiray. Cadow multimillionaire ah oo ambassador oo America noo fadhiya ah oo nin la yaqaano ah ee dhinaca weliba ahaa, Cabdilaahi Yuusuf baa guulaystay. Nuur Cadde, Sheekh Shariif oo maxaakiimta Islaamka oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay tusbixiisa wata ayaa ka guulaystay. Way fahamsama? Annaga marka waxa waaye Xasan Sheikh oo madaxweyne ahaa ee hortiisa, ma gartay, ayaa waxa maartay ayaa waxa ka guulaystay Sheekh Shariif ka guulaystay. Yani waxa waaye xaaladda Soomaaliya ee waaqaca marka laga hadlayo iyo dadka waxa loo sheegayo ya waa kala laba. Dadka waxaan leeyahay dhalinyaradu waaqaca ka duulaano. Hadduu ninkan annaga ee dan aniga iga gasho oo aniga aan u arko inuu u qalmo oo aniga damiirkayga u siiyo, ama qabiil aan ku doorto haddaan doono, ama dadnimadiisi aqoontiisi aan ku doorto, ma aha keliya ninkan jeebka wax ugu jiro ayuu ku guulaysanaya in dadka waxaasi maaragtay laga dhaadhiciyo ya ama la aaminsiiyo ya.